Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada, 6da bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 8da bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid a:
They've said, "Please don't bomb us anymore, and we're not going to attack your ships."
Waa Donald Trump oo caawi shaaciyey in uu amray in la joojiyo duqeymaha ka dhanka Xuutiyiinta, islamarkaasna heshiis la gaaray. Maxaa ka jira in si rasmiya xabajoojin ay u kala saxiixdeen Maraykanka iyo Xuutiga? Israa'iil sidee bay u aragtaa arrintan? Yaa ka shaqeeyey xabad joojintan? Xuutigu war arrintan ay ka soo saareen ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Warar waaweyn ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Wararka kalena barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
على أثر هذا العدوان المستمر قرر مجلس الأمن والدفاع الآتي: أولا، إعلان دولة الأمارات العربية المتحدة دولة عدوان.
Waa Suudaan oo si rasmiya xiriirka diblomaasiyadda ugu jartay Imaaraadka Carabta, islamarkaasna albaabadu isugu dhufatay safaaraddeedii iyo qunsuliyaddeedii. Maraykanka oo isna si kulul uga hadlay duqayntii maantay RSF ay ka geysatay magaalada Boorti Suudaan. Dhanka Khazana waxaa sii kordhayay khasaaraha weerar lagu sifeeyey xasuuq oo Israa'iil ay ka geysatay iskuul ay ku jireen dad barakacayaal ah. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa la soo sheegayaa. Meydadka ayaa weli laga baadigoobayaa burburka dhismaha. Ruushka oo si adag uga digay hubka reer galbeedka iyo Maraykanka oo uu ku jiro ay siinayaan Ukraine. Wadahadalladii nucleerka ee Iiraan iyo Maraykanka oo warar cusub caawa ay ka soo baxayaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Daalibaan oo soo saartay amar culus oo telefishinada iyo baraha bulshada ku socda. Haddaba muxuu yahay amarkan? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dowladda waddankaasi ay ku dhawaaqday war weyn oo ku aadan in xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay u jartay Imaaraadka Carabta. Haddaba war goor dhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka waddanka Suudaan ee Suura ayaa waxaa lagu sheegay in golaha amniga iyo difaaca dalka Suudaan uu si rasmi u shaaciyey inay u jareen xiriirkii diblomaasiyadda Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku eedeeyeen inay taageerayso ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF, kuwaasi oo dagaal culus kula jira ciidamada militariga Suudaan. Bayaan caawi ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa waxaa Imaaraadka lagu tilmaamay dal gardaroole ah, kaas oo Suudaan ku haya weerar. Waxaana lagu sheegay go'aankan in la gaaray kadib faragelin joogto ah oo Imaaraadka uu ku hayo arrimaha gudaha ee dalka. Haddaba aynu daawanno mas-uul ka tirsan dowladda waddanka Suudaan oo ku dhawaaqaya bayaankii ka soo baxay golaha ee sare ee waddanka Suudaan.
على أثر هذا العدوان المستمر قرر مجلس الأمن والدفاع الآتي: أولا، إعلان دولة الأمارات العربية المتحدة دولة عدوان. ثانيا، قطع العلاقات الدبلوماسية معها. ثالثا وأخيرا، سحب السفارة السودانية والقنصلية العامة.
RSF ayaa waxaa dagaal ay kula jirtaa dowladda waddankaasi Suudaan, waxaana lagu soo warramayaa in lagu eedeynayo in xadgudubyo baahsan oo ka dhana xuquuqda aadanaha ay waday intii dagaaladu ay socdeen. Mas-uuliyiinta waddanka Suudaan ayaa sheegay in Imaaraadku si qarsoodiyah ugu gudbiyo hub iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn RSF. Ciidamahaasi Imaaraadka Carabtu waa ay beeninayaan. Xiriirka u dhexeeya Khartuum iyo Abudabi ayaa si weyn u xumaaday bilihii u dambeeyey, iyadoo ay soo tarayaan walaacyada caalamiga ah ee la xiriira masiibada dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in malaayiin qof ay wajahayaan khatar nololeeda haddii dagaalkan la joojin waayo. Go'aankan la xiriira in si guud loo jiray xiriirkii dhanka diblomaasiyadda ee Imaaraadku la lahaa waddanka Suudaan ayaa waxa uu muujinayaa xaaladda gobolku inay si weyn u sii xumaanayso, iyadoo lagu eedeynayo Imaaraadka in door istaraatiijiyad sidoo kale uu ka ciyaarayo waddamada gobolka oo Geeska Afrikana ay ka mid tahay. Isla war arrimaha la xiriira, dowladda waddanka Maraykanka ayaa si kulul u cambaaraysay weeraradii diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska ee maanta ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku beegsadeen kaabayaasha muhiimka ah iyo bartilmaameedyo rayid ah oo ku yaal magaalada Boorti Suudaan iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Maraykanka ayaa sheegay in weeraradan ay yihiin kuwo khatar ku ah xaaladda ugana sii daraya, islamarkaasna sii hurinaya colaadda waddanka Suudaan. Maraykanku waxay sidoo kale muujiyeen walaac qoto dheer oo ku aadan warbixinada sii kordhiya ee sheegaya rabshado RSF ay ka geysanayso magaalada Alfaashir iyo agagaarkeeda, halkaasi oo dad rayid ah iyo shaqaalaha gargaarka si toos ah loo bartilmaamaystay. Dowladda Maraykanku waxay aad uga walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee gudaha Suudaan, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale la yiri, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay ilaaliyaan dadka rayidka ah, ayna suuro geliyaan marin ammaan ah oo dadka ka baxsanaya dagaalku ay ka baxsadaan. Waa tahay, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Imaaraadka Carabta oo la xiriira warkan weyn ee Suudaan ka soo baxay ee xiriirka diblomaasiyadda loogu jaray dowladda Imaaraadka. Waa hagaag, bal markan aynu eegno xagga dagaalka Ukraine, iyadoo ay soo baxayaan in waddamada reer galbeedku ay ku tala jiraan in Ukraine ay siiyaan gantaalada lidka difaaca, ayaa arrintaasi waxaa si adag uga hadashay dowladda waddanka Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa caaway daboolka ka qaaday in fursadaha heshiis nabadeed oo laga gaaro colaadda Ukraine ay sii yaraanayaan haddii reer galbeedku ay sii wadaan hubka ay siinayaan xukuumadda Kiyev. Zakharova oo dadka wararka fidiya la hadlaysay ayaa waxaa la weydiiyey warbixin ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegaysa in xulafada reer galbeedka Ukraine ay kala hadlayaan in la siiyo nidaamyada difaaca cirka ee Patriot, iyadoo markaa la rajaynayo intaasi ay dhacdo heshiisna laga gaaro shir madaxeedka madaxda NATO ee dhici doona bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. Hadalkan ka soo yeeray Ruushka ayaa jawaab wuxuu u yahay warbixinadaasi warbaahinta reer galbeedku ay baahisay. Maraykanka iyo Griiga ayaa ka mid ah dalalka laga yaabo inay bixiyaan nidaamyadan, sida ay sheegayaan dad arrimahani u dhuundolola. Si kastaba ahaatee, sarkaal ka tirsan dowladda waddanka Griiga ayaa sheegay in dalkiisu aanu qorshaynin in Kiev ay siiyaan nidaamka difaaca cirka ee Patriot. Ukraine ayaa kordhisay baahida ay u qabto nidaamyadan, iyadoo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski bishii lasoo dhaafay waraysi uu siiyey telefishinka CBS uu ku sheegay in dowladdiisu ay u baahan tahay inay soo iibsato ilaa iyo 10 ka mid ah nidaamka difaaca Maraykanka uu farsameeyo, kuwaasi oo uu sheegay inay muhiim u yihiin in la soo rido gantaalada nooca balastiga ee Ruushka uu ku weeraraya dalkiisa. Sida laga soo xigtay falanqeeyaasha arrimaha militariga ee Ukraine, laga bilaabo bishii Abriil ee sanadkan, Ukraine waxay haysatay 7 nidaam oo nooca Patriot kuwaasi oo si buuxda u shaqaynaya. Wargeyska New York Times ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in Maraykanku uu qorshaynayo in Ukraine uu u diro nidaamka Patriot oo markii hore ka howlgeli jiray dhanka Israa'iil, kuwaasi oo dib loo hagaajiyey islamarkaasna la sheegayo in Ukraine la siin karo. Waa hagaag. Markana bal aynu eegno war caawa ka soo kordhay wadahadaladii ku aadanaa arrimaha nuclearka Iiraan ee u dhexeeyey Washington iyo Tehran. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in wadahadalladaasi lagu wado inay dhacaan Maalmaha fooda inagu soo haya waa wareeggii afraad ee wadahadalladaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Shabakada Mareykanka laga leeyahay ee Axios ayaa qortay in wadahadaladii afraad ee Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya ay dhacayaan dhowaan, iyadoo wakiilka ee Mareykanka Steven Witkoffna uu sheegay in Mareykanka uu doonayo inuu qabto wareegii afraad ee wadahadalada kala dhexeeya Iiraan ee looga hadlayo barnaamijkeeda nukliyeerka dhammaadka toddobaadkan. Witkoff ayaa ku tilmaamay wadahadalada kuwo wanaagsan oo horumar sameynaya, wuxuuna rajo ka muujiyey in wax waliba ay si wanaagsan u socdaan, isagoo xusay haddii wadahadaladu dhici waayaan ay sababtu noqon doonto booqashada madaxweyne Donald Trump ee Bariga Dhexe. Wakiilka Mareykanka ayaa carabka ku adkeeyay in madaxweyne Trump uu doonayo in arrintan lagu xaliyo si diblomaasiyadeed haddii ay suurtagal tahay, waxaana uu sheegay in Washington ay dadaal badan ku bixinayso sidii wadahadalada dib loogu bilaabi lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in Tehraanna ay sugayso bayaan ka soo baxa Cumaan oo ku saabsan mustaqbalka wadahadalada ay la leedahay Washington, maadaama Cumaan ay martigeliso ee wadahadalada labada dhinac u dhexeeya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqa ayaa sheegay in dalkiisu aanu xiriir toos ah la lahayn Mareykanka, ayna Cumaan ka shaqeynayso isku dabaridka waqtiga iyo goobta wadahadalada, isagoo yiri annaga iyaga ayaa na soo wargeliya. Tani waxa ay timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badar Al Busaydi uu Khamiistii lasoo dhaafay shaaciyey in dib loo dhigay wareegga afraad ee wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan ee lagu waday ee in lagu qabto caasimadda Talyaaniga ee Roma, loona riixay waqti dambe. Isaga oo ka hadlayay suurtagalnimada qabsoomidda wareegga afraad ee wadahadalada, Mahdi Aziizi, agaasimaha xarunta ee aragtida cusub ee Iiraan ee daraasaadka iyo warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in wareeggan soo socda uu yahay mid la hubo inuu dhici doono, inkastoo horey ee dib loogu dhigay. Aziizi ayaa xusay in wareegga afraad uu diiradda saari doono arrimo farsamo, gaar ahaana faylka nukliyeerka ee Iiraan iyo qaadista cunaqabataynta dhaqaalaha, taasi oo siinaysa wareeggan ee dabeecad farsamo oo aan ahayn mid siyaasadeysan. Waxa uu intaasi ku daray isaga oo la hadlayay warbaahinta in ay jiraan isbedelo ka jira nidaamka siyaasadeed ee Mareykanka, gaar ahaana mowqifyada xisbiyada kasoo horjeeda wadahadalka Iiraan, balse dowladda hadda jirta ee Mareykanka waxay u muuqataa in ay rabto in wadahadaladu noqdaan kuwa guuleysta. Cilmi baarahan Iiraaniga ah ayaa tilmaamay in Tehraan dhankeeda ay kalsooni ku qabto guusha wareegan, balse ay shuruud uga dhigtay qaadista xayiraadaha dhaqaalaha iyo sii deynta lacagaha la xanibay ee Iiraan, iyada oo sidoo kale rabta horumar laga gaaro feerka nukliyeerka. Aziizi ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay ka saarto shakiga iyo duruufaha ku xeeran barnaamijkeeda nukliyeerka, oo ay ku jirto la shaqeynta hay-adda caalamiga ah ee tamarta atoomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Tan iyo 12-kii bishii ina weydaaratay ee Abriil, Cumaan iyo Talyaaniga waxay qabteen saddex wareeg oo wadahadal aan toos ahayn oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan si loo falanqeeyo heshiis cusub oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo dood badan dunida ka abuuray. Wareegyadan waxay kaga wada hadleen arrimo farsamo sida kobcinta uraniumka ee Iiraan, qaadista cunaqabataynta Mareykanka ee Tehraan saaran, halka Trumpna uu muujiyey rajo ah in heshiis laga gaaro barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Trump ayaa ballan qaaday inuu isticmaali doono awood military haddii Iiraan aysan ogolaan in barnaamijkeeda nukliyeerka gebi ahaanba la joojiyo, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay door muhiim ah ka ciyaari doonto weerarka. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu uusan dagaal raadinayn, balse uu si adag uga hortagi doono weerar kasta, isagoo adkeeyay inaysan aqbali doonin wadahadal hoos yimaada hanjabaada. Wareegga wadahadalada ee soo socda waa kulankii afraad ee heer sare ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan kadib markii Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2018 intii uu xukunka hayay muddo xileedkiisii koowaad. Dalalka reer galbeedku waxay ka baqayaan in barnaamijka kobcinta uraniumka ee Iiraan uu horseedi karo in la helo walxo awood u leh sameynta madaxyada hubka nukliyeerka, halka Tehraan ay ku adkeysanayso in barnaamijkeedu uu yahay mid koronto iyo mid adeegyada rayidka loogu talagalay. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Goordhow daawadayaal waxaan u gudbaynaa warar waaweyn oo xasaasiya caawa soo baxay. Donald Trump oo ku dhawaaqay xabad joojin Xuutiga iyo Maraykanku ay gaareen. War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykankana waxaa la sheegay in isla caawa la joojinayo duqayntii ka dhanka ahayd Xuutiyiinta. Xuutiyiinta arrintan maxay ka yidhaahdeen? Yaa arrintan ka qayb qaatay oo dhexdhexaadiyey? Weeraradii Israa'iil ku wajahnaa ee Xuutiga ma sii socon doonaan? Israa'iil oo arrintan afka gacanta la saaratay yaabanna. Sheekadaas iyo weli wararkii ugu dambeeya Gaza intaanan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, caawa warar waaweyn baa soo baxaya. Weliba Xuutigu waxay leeyihiin waa inuu iscasilaa Netanyahu. Sheekadaas intaan u gudbin, bal xagga Qase aynu ka horumarno. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee goordhaweyta baxay, Israa'iil ayaa duqeyn ka geysatay Marinka Gaza, xerada qaxootiga Al-Bureij, dugsi ama iskuul ku yaal oo dad barakacyaal ay ku sugnaayeen ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi Israa'iil duqeyn ay ka geysatay. Haddaba wararka ugu dambeeyey telefishinka Aljazeera oo soo tabiyey waxaa lagu soo warramaya in ugu yaraan 37 qof oo Falastiiniin ah lagu dilay tan iyo saaka iyo duqeymaha Israa'iil ay wado. 18 ka mid a dadkaasi caaw ayaa waxaa lagu dilay duqeyntaasi ka dhacday iskuulka dadka barakacyaasha ay ku jireen ee xerada qaxootiga Bridge ee bartamaha Marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa in weli meydada halkaasi laga soo saarayo. Burburka halkaasi ka dhacana waxaa la sheegayaa inuu yahay mid aad u naxdin badnaa. Ururka Xamaas ayaa si adag waxa uga jawaabay hadalla ka soo yeeray Donald Trump oo la xiriira gargaarka Marinka Gaza la geeyo. Xamaas waxay sheegtay in warkaasi ka soo yeeray Trump ee ku andacoonaya in Xamaas ay xakameynayso islamarkaasna ay qaadanayso gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza la geeyo uu yahay war been abuur ah. Bayaan ka soo baxay ururka Xamaas oo telefishinka Aljazeera uu baahiyey ayaa waxaa lagu yiri eedamaha Trump waa kuwa aan qusayn baa la yiri, islamarkaasna xaaladda aan ka turjumayn oo marin habaabina, islamarkaasna ay faafinayso waa si hadalka loo yiri dowladda argagixisada ee Netanyahu. Xamaas waxay intaasi ku dartay eedamaha Trump ee ku saabsan in dhaqdhaqaaq uu xakameynaya gargaarka waxay si toosa ugu dhacayaan ama uga hor imaanayaan warbixinada Qaramada Midoobay, kuwaasi oo markhaati ka ah xaaladda dhanka bini'aadantinimo ee ka jirta Marinka Gaza. Bayaanka sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka inay mowqif mas'uuliyad leh oo ixtiraamaya qawaaniinta caalamiga ay qaataan, islamarkaasna si degdeg ah loo furo marinada gargaarka ee Marinka Gaza. Xamaas ugu dambeyntii waxay ku boorisay dowladda Maraykanka inay dib u eegto mowqifkeeda, iyadoo ku boorinaysa maamulka Trump in uu saxo mowqifkiisa kana fogaado in uu markaasi uu ku dhaco dembiyo ku salaysan xasuuqa iyo siyaasadda gaajisiinta ee Marinka Gaza laga wado. Waa hagaag, caawa war weyn baa jira. Galabta waxaynu ogeen Israa'iil oo duqaysay magaalada Sanca, laakiin wax walba way isbedeleen saacadihii lasoo dhaafay. Intii aynu barnaamijkan wadnay warar kala duwan baa soo dhacay. Intaana idiin soo gudbin Xuutiga oo mowqifkooda ka hadlaya, marka hore waxaan idiin soo gudbinaynaa Donald Trump oo ku dhawaaqaya xabajoojin, inkastoo si hadalka u dhigay uu leeyahay Xuutiga ayaa naga dalbaday oo na yiri naga joojiya duqeymaha, laakiin dowladda Cumaan ayaa soo hadashay oo leh annaga ayaa dhexdhexaadinay arrintan, xabajoojin baa jiraysa, xabajoojintaasna waxay ku aadan tahay weerarada isku hayeen Maraykanka iyo Xuutiga. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee warbaahinta iyo wakaaladaha wararka arrintan ay ka qorayaan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweed waxa uu sheegay in Maraykanku si degdeg ah u joojin doono duqaynta ka dhanka Xuutiyiinta, kadib markii uu xaqiijiyey in aysan doonayn Xuutigu si hadalka u dhigaya. Trump ayaa wax intaasi uu ku daray in uu samayn doono war aad u weyn ka hor booqashadiisa uu ku tegaya Bariga Dhexe ee toddobaadka dambe dhacaysa. Trump oo dadka wararka fidiya kula hadlayay Aqalka Cad, halkaasi oo uu ku qaabilay ra'iisul wasaaraha waddanka Canada Mark Carney, ayaa waxa uu yidhi: Xuutiyiintu waxay shalay sheegeen in aysan doonin dagaal dambe, waana war wanaagsan. Isagu faahfaahin aan ka bixin arrintaasi ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalay hadalka Xuutiyiinta ee ah inay joojinayaan weerarada. Wuxuu yidhi: aniguna waxaan go'aansaday inaan si degdeg ah u joojiyo duqaynta. Bal aynu daawanno hadalkaas oo weriya uu weydiinaya Donald Trump iyo waxa uu ku jawaabay, bal aynu dhegaysano.
Can you tell us a bit more about the deal that you've reached with the Houthis that you mentioned at the start?
No, it's not a deal. They've said, please don't bomb us anymore, and we're not going to attack your ships.
And where did you hear about that?
It doesn't matter where I hear. The very good source, I could tell you. Very, very good source. Would you say, Marco? I would say pretty good, right, JD? A very good source.
Waaya, marka sidaad maqlaysaan, weriye ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: faahfaahin ma naga siin kartaa heshiiskan la gaartay Xuutiga? Wuxuu leeyahay waxay naga codsadeen inaan duqaynta ka joojino, oo waxay yidhahdeen fadlan duqaynta naga joojiya. Markaasaa la yidhi xaggee ka heshay xogtan? Markaasuu yidhi xog ilowareed sugan baan ka helay buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku leexday xogayihiisa amuuraha dibadda Marco Rubio iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance. Markaasuu yidhi wax ma ku daraysaan? Ayagoo markaa way ka gaabsan, xukumaysa darin. Laakiin warkii marka waa soo taray. Goor dhawataa shir jiraad waxaa qabatay haweeneyda afhayeenka u ah waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi arrintaas ka waran. Waxay leedahay isla caawa Maraykanku wuxuu go'aansaday in la joojiyo duqaynta. Waxay kaloo xaqiijisay in heshiis uu dhex maray Maraykanka iyo Xuutiyiinta oo xabajoojin ah. Waan ka hadli doonaa arrimahan khubarada dirbuba ka hadlaysa, laakiin aynu sii wadno warka Maraykanka. Waayahay, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay isagu in Xuutigu ay ka codsadeen heshiiskaas in la gaaro, laakiin telefishinka CNN ayaa waxaa ku soo xigtay sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, in ciidamada Maraykanka lagu amray in duqaynta ka dhanka Xuutiyiinta si degdeg ah ay ku joojiyaan. Telefishinka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xabad joojinta ay ka dhalatay wadahadallo u dhexeeyey Washington iyo Xuutiyiinta oo ay dhexdhexaadisay Cumaan toddobaadkii hore, iyadoo arrintaasina uu ka shaqeeyey ergeyga Maraykanka Steve Witkoff. Dhinaca kale, shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay Axios ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo sheegaya in arrintan aysan waxba ka ogeyn, isla markaasna ay ku noqotay soo boodo iyo lama filaan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka. Trump waxaa kale oo uu sheegay in war weyn uu baahin doono ka hor booqashada uu ku tegi doono Bariga Dhexe toddobaadkan. Aqalka Cad ayaa dhowaan shaaciyey in Trump uu booqan doono Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta inta u dhaxaysa 13-ka ilaa 16-ka bisha May. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu imaanayaa dhowr saacadood uun kadib markii weerar xagga cirka ah Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yaman, kaas oo si weyn loogu duqeeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca, kaas oo la sheegayo in howlgab uu noqday sida laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan waaxda duulimaadka diyaaradaha ee waddankaasi ee Yaman, kuwaasi oo sheegaya in diyaarada xitaa waxyeel ay soo gaartay, taasi oo la sheegayo inay ka mid ahayd diyaaradaha ay iska leedahay shirkadda diyaaradaha ee Yemen Airways. Waayo, haddaba warkan soo baxay Israa'iil waxay leedahay waxba kama ogin, wuxuu nagu noqday hadal soo booda ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda intaynu barnaamijkan ku jirnay war kala soo tuurtay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in mas'uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen inay la yaabeen warka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay ee ku saabsan xabad joojinta uu la galay Xuutiyiinta. Mas'uul Maraykana ayaa sidoo kale telefishinka Aljazeera wuxuu u sheegay Israa'iil inaysan la heshiin Maraykanka ama aysan ku wargelin qorshihii weerarka ay ku qaaday maanta gudaha waddanka Yemen. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Maxaa marka lagu macnaya marka arrintan?
Dhinacyo badan baa laga eegayaa. Su'aalaha afhayeenka waaxda amuuraha dibadda Maraykanka la weydiinaya waxaa ka mid ahayd: Xuutigu ma Maraykanka keliya ayay ka joojinayaan duqaynta oo maraakiibtii ganacsiga ama kuwii Maraykanku uu lahaa ee dagaalka miyay joojinayaan mise Israa'iil? Oru imaan doona Xuutiga arrinta iyo ka hadlaya. Gabadhan marka afhayeenka way ka gaabstaa arrinta, waxay leedahay faahfaahin dheeraadaan sugaynaa, laakiin hadda waxaan ognahay Xuutigu inay joojiyeen weeraradii lagu hayay maraakiibta Maraykanka. Marka arrintan dadka arrimaha ka faalooda waxay u dhigayaan heshiiskan inuu yahay heshiis Xuutiga iyo Maraykanku ay gaareen, laakiin Israa'iil aysan ogeyn, Israa'iilna aysan qayb ka ahayn. Maxaa caddaynaya marka arrintaas? Waxaa isna hadlay goor dhaweyto oo baraha bulshada war soo dhigay Maxamed Cali Xuuti, waa mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta. Muxuu sheegay? Wuxuu yidhi: waxaan ku dhawaaqaynaa in aan sii wadi doonno taageerada aynu siinayna Gaza, isla markaasna jawaab aan ka bixin doonno weerarka Israa'iil. Waxaana kaloo uu sheegay inay ugu baaqayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu isku diyaariyo inuu iscasilo. Maxamed Cali Alxuuti waxa intaasi uu ku daray in kooxdu aysan joojin doonin duqeymaha ka dhanka Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil la weerarayo. Halkaas marka maxaa ka cad? Waxaa laleeyahay waxaa ka cad meeshaas heshiiska inuu yahay heshiis Donald Trump iskiisa uu go'aansaday inuu la galo Xuutiga. Laba qodoba marka laga eegayaa. Marka waxaa leeyahay Xuutiga waxaa la islahaa 4 toddobaad haddii la duqeeyo gacantay taagi doonaan, laakiin waxaynu ognahay toddobaadkii hore Maraykankuna uu qirtay in ay duqeeyeen markabka la yiraahdo USS Harry Truman, isla markaasna nafti ay u keeneen Maraykanka. Dhaqaalo badan baa kaga baxa Maraykanka, sumcad darray ku noqotay baa laleeyahay caalamka, waddan weyn oo Shiinaha iyo Ruushka iyo adduunyada kale la xifaaltamayay Xuutiga in lakad ku noqday arrintaas waxay ku noqotay baa laleeyahay markaa xoogaa sumcad dil, dhaqaalo badanna waa ka baxay. Gudaha Maraykankana waxaa leeyahay waxaa ka dhalatay hadalhayn ah: maxaan intaanoo qarasha ugu bixinaynaa, maxaan u weeraraynaa Yeman, sababta maxay tahay? Marka waxaa leeyahay arrintan waa arrin u muuqata Xuutiga inay awooddoodana muujiyeen, Maraykankuna uu ka daalay oo Xuutiga ay soo taagan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa leeyahay arrintan waxaa suurtagala inay tahay arrin Iiraan xaggeeda ka timid. Dowladda Cumaan baa hadashay, waxay leedahay waxaan ku guulaysanay inaan xabajoojin dhex dhigno Maraykanka iyo Xuutiyiinta, arrintaasna waan ku guulaysanay. Xuutigu hadda kadib ma weerari doonaan maraakiibta gooshaysa badda cas. Lama oga marka maraakiibtaas kuwa Israa'iil maxaa ma ku jiri doonaan, kuwa reer galbeedka kale ma ku jiri doonaan, lama oga arrintaas. Laakiin dowladda Cumaan waxay leedahay Xuutigu waxay ogolaadeen inay joojiyaan duqayntii ay ku hayeen maraakiibta gooshiisa badda cas. Marka faahfaahin baa la sugi doonaa. Maraakiibta Israa'iil haddiiba la leeyahay Israa'iil waa la duqaynaya, dabcan waxaa leeyahay marka duqaynta ayagu ay ku jiraan Israa'iil. Marka haddii ay leedahay arrintan warkaan war aan hayno ma ahan, waa war soo booda ah, waxay u muuqataa in heshiiskan uu yahay heshiis dhex maray Xuutiga iyo Maraykanka, arrinta Iiraanna ay qayb ka tahay. Xaggee lagu kulmay? Waxaa lagu kulmay magaalada Masqad ee waddanka Cumaan toddobaadkii hore. Steve Witkoff oo ergeyga Maraykanka waa ninka haya faylka nuclearka wadahadallada Iiraan lala yeelanayo. Arrinta marka waxaa leeyahay waa arrin dhici karta in xagga Iiraan laga soo maray oo Xuutiga lala hadlay oo la yidhi bar horta annaga aan is nabadgelino. Waxaa kaloo suurtagalaha ayay leedahay khubradu in qayb ay ka tahay heshiis dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka. Hadda kahor halkan waxaan ka sii daynay nin diblomaasiya oo reer Iiraana, wuxuu yidhi ha la yaabinin haddii aad aragtaan Donald Trump oo Tehraan kula kulmaya Ayatollah Cali Khamenei. Waa la weydiiyey marka maxaad ula jeedaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi Trump wuxuu rabaa inuu iska dhiga nin nabadeed, wuxuu raadinayaa inuu ku guulaysto abaalmarinta nabadda adduunka. Haddii marka Iiraan uu la heshiiyo, meeshaas waxaa ka muuqanaysa laleeyahay inuu noqonayo nin nabadeed. Marka waa sida hadalka loo dhigay. Arrintan ku aadan war weyn baa jeedin doonaa toddobaadka dambe intaan u sadcaalin bariga dhexena. Taa laftigeeda marka waxaa leeyahay waxay noqon kartaa inuu soo wado war weyn. Ma xiriirka waddamada Carabta iyo Israa'iilba, ma dagaalka qasoo ku dhawaaqi doonaa, ma garabka uga bixi doonaa ninka la yiraahdo Netanyahu garabkiisa ka bixi doonaa? Maxaa keenay Xuutiga laftigu inay leeyihiin isku diyaari Netanyahu inay iscasisho?
Tan kaleeto, weerarka Israa'iil ay qorsheynaysay ee ay ku doonaysa inay ku qaado Marinka Gaza, waxaa laleeyahay dib baa loo dhigay ilaa iyo Donald Trump safarkiisa intuu dhammaysanayo. Marka waxaa leeyahay waxbaa soo socda, war weyn baana jira. Waa hagaag. Maxaa kaloo soo kordhay? War hadda soo dhacay baa jira. Shirkadda diyuuradaha ee Yemen Airways ayaa waxay ku dhawaaqday caawa in la hakiyey dhammaan duulimaadkii tegi jiray garoonka caalamiga ah ee Sanca ilaa iyo amar dambe, kadib markii weerar halkaasi lagu qaaday. Dhinaca kale, shirkadda diyuuradaha ee British Airways ayaa waxay ku dhawaaqday, sida uu sheegaya telefishinkana 12 Israa'iil laga leeyahay, in ilaa iyo 15-ka bisha May ay joojisay duulimaadka ku tegi jirtay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Waa hagaag. Bal aynu eegno marka haddii ay jiraan warar kale oo soo dhacay oo arrimaha la xiriira, sababta warku iska soo daba dhacaya. Sarkaal Xuuti ayaa hadlay intaan barnaamijka ku jirnay. Wuxuu leeyahay warka Donald Trump uu sheegay waxaan ku qiimeynayna asaga inuu fuliyo xabajoojinta. Macnaha haddii uusan caawa waxa u weerarin, anaga waxa weerari mayno waay. Marka isaga ayaan ka warsugaynaa baa inuu fuliyo heshiiska, inkastoo laakiin waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay sheegtay in la amray askarta Maraykanka iyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa maraakiibta Maraykanka in aan la duqayn waddanka Yemen. Waayahay, waxaa kaloo isna soo baxaya war kale oo ku aadan waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka. Waxay sheegaysaa in wadahadallo ka dhacay magaalada Dooxa arrimo kala duwan looga hadlay, islamarkaasna war weyn la filayo oo wanaagsan toddobaadka soo socda. La socda, Qatar maanta waxay sheegtay inaysan ka niyad jebin heshiiskii xabajoojinta Marayka Gaza. Marka ma imaan doontaa in lagu qasbo Netanyahu inuu joojiyo dagaalka Gaza? Marka waxbaa socda, waan arki doonaa meesha arrintaasi ku dambayso. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa mas-uuliyiinta waddanka Daalibaan, mas-uuliyiinta waddanka Afghanistan ee Daalibaan ayaa war soo saaray. Waxaa la amray dhammaanba telefishinada iyo baraha bulshada in laga saaro wax walba dhanka YouTube-ka, wax walba oo ka hor imaanaya qiyamka Islaamka iyo dhaqanka Afghanistan. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku aadan oo warbaahintu ay baahinayso. Dowladda waddanka Daalibaan, dowladda Daalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa amartay in dhammaanba telefishinada laga saaro wax walba oo ka hor imaanaya qiyamka iyo shareecada Islaamka iyo dhaqanka waddanka Afghanistan. Wasaaraddu waxay sheegtay bayaan ay soo saartay in lagu amray telefishinada inay tirtiraan muuqaalada khilaafsan shareecada Islaamka, iyadoo markaasna la eegayo arrintaasi si aysan dadka u fasahaadin. Wasaaraddu waxa ay sheegtay, waa wasaaradda awqaafta ee waddankaasi Afghanistan iyo wasaaradda warfaafintuba, in laga codsanayo in la xakameeyo dadkuna aysan soo gelin YouTube-ka waxyaabo ka hor imaanaya qawaaniinta Islaamka iyo weliba dhaqanka waddanka Afghanistan. Waaxda qaabilsan xumaan reebista iyo wanaag farista ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay isha ku hayso oo ay daba gasho muuqaalada kuwaasi oo ka faalloonaya siyaabaha foosha xun ee ku aadan dhaqanka lidiga ku ah iyo diinta. Tani markii Taalibaan ay la wareegeen waddanka Afghanistan, waxay soo saareen amre kala duwan oo la xiriira warbaahinta. Sidoo kale waxay mamnuuceen heesaha iyo bandhigga fanka iyo weliba sidoo kale musalsalada iyo filimaanta laga baahiyey telefishinada iyo baraha digitalka. Sidoo kale waxay mamnuuceen in markaasi muuqaalada qaarkood iyo barnaamijyada qaarkood laga baahiyo telefishinada. Waxaana warkan sidoo kale ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta Muhajiir Faraaxi oo sheegaya in lagu amray warbaahinta in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi looga saaro dhammaanba muuqaaladaasi anshaxa xun. Hogaamiyaha ururka Daalibaan ka taliya waddankaasi ee Afghanistan, Xabitullah Akhundzada, ayaa sanadkii hore soo saaray amaro cusub oo ku salaysan sharciga wanaag farista iyo xumaan reebista oo ay ku jirto mamnuucista muuqaalada xayawaanaadka iyo dadka nool in lagu baahiyo telefishinada. Arrintani waxay sababtay in qaar ka mid a telefishinada Afghanistan loo bedelo idaacado, halka qaar ka mid a kanaaladiina loo bedelay idaacado lagu magacaabo Sawt al Sharaaciya, kuwaasi oo la sheegay inay faafinayaan arrimaha la xiriira in dadka wanaagga la faro, Xumaantana laga hor yimaado. Waxaa la sheegay ciddii ka hor timaada arrintaasi in markaasi qaanuunka la horkeeni doono. Waa hagaag, intaas ayaana caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.